Meesha tan ka dhacday ee ujeeddadeeda saddexda qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan in horta la barto caqabadaha ardaydu ay u gudbisan karaan qofka guddoomiyaha. Guddoomiyaha la soo baxdeen, guddoomiyaha aad la soo baxdeen, ujeeddada aad la soo baxdeen waxa weeyaan in waxyaabaha aad ka cabanaysaan oo problemskeennu ku ah oo waxbarashadiina caqabadda ku ah ama adinka dhibaatadaynu ku ah inaad horta guddoomiyaha u gudbisaan si uu isugu kiin xiro adinka iyo jaamacaddii. Qodobka labaad oo doorashooyinka ardayda ay muhiimadda u leedahay waxa weeyaan in ardaydu ogaato siday u kala fiican yihiin. Ardayda qaar waxaa jira maadooyinku ku adag yihiin, qaar waxaa jira mutacalimiina, qaar waxaa jira macallimiina, qaar waxaa jira wax kasta jeedin karaya. Marka waxaa la rabaa guddoonka soo baxa, waxaan ugu hambalyaynayaa inuu ardayda tababaro u furo. Guddoomiyaasha jaamacadaha waa la asaasaa, waa loo dabaaldegaa, waa codayaan, laakiin wax dambe ay qabtaan annagu ma aragno. Guddoomiyaha marka soo baxa waxaan leenahay aan ku aragno baan leenahay, bal markii lagu guddoonsiiyo oo bilad sharafka lagu siiyo. Qodobka saddexaad aan ku daray waxa weeyaan guddoomiyuhu waxa ka ahaan karaa ardayda. Hadday ardayda guddoomiyaha la shaqayso, guddoomiyuhu waxbuu noqonayaa, magac buu yeelanayaa, mansab buu yeelanayaa, aqoon buu yeelanayaa, awood buu yeelanayaa. Haddii aad la shaqaysaan, qurux buu yeelanayaa oo meel buu ka soo baxayaa. Laakiin haddaad tafaraaruq samaysaan oo saddexda xisbi isu kala jebisaan, jaamacadda sitikoodna waa burburaysaa, ardaydana waa burburaysaa. Marka waxaa la rabaa sidaa caawa u wada qurux badan tihiin, indhihiinnu sidaa ugu wada dhalaalayaan, aa halkan u jeedaan saddexda sanduuq, waxaa la rabaa mustaqbalkana sanadka soo socda insha Allah inaad sidaasoo kale u wada iftiintaan. Hadalku waa soo koobayaa. Jaamacadda sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa inay leedahay meeshii naafadu ay mari jireen oo ah qaybtaas dadka wheelchairska isticmaalaan. Jaamacadaha kale kuma arkin. Jaamacadda waa ugu hambalyaynayaa inay nala socoto. Aad baa u
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.